Saaxiibayaal, wax kale uma soo gelin, waxaan rabaa waa wacyigelin. Heestaas inaad faafisaan. Heestaa waxaa leeyahay soo socoto, jihaad beena ha faafin, dadka faasa ku laynin. Ha, heestaa waxaa leedahay jihaad beena ha faafin, dadka faasa ku laynin.
Firqayayna ku duubsan diinta faashil ha yeelin, jihaad beena ha faafin,
Dadka faasa ku laynin.
Firqayayna ku duubsan diinta faashil ha yeelin, jihaad beena ha faafin, dadka faasa ku laynin.
Ficilkooda xasuuqa waxaanuu hamoodin, furihii jannada oo fudeed aad ku gelayso,
Been abuurkii tuuga ka fogow fikradooda. Ficilkooda xasuuqa
waxaanuu hamoodin,
furihii jannada oo fudeed aad ku gelaysid, fidna abuurkii tuuga ka fogow fikradooda. Fasir beena ha qaadin, fala beena ha dhiibin, marna been ha ku faanin, fasahaad run hamoodin. Fasir beena ha qaadin, dhiibin, marna been ha ku faanin, fasahaad run hamoodin.
fala beena ha
Fasir beena ha qaadin,
Argagixiso, Al-Shabaab walqawaarij, wahaabiyo, wahaabiyo, argagixiso. Dadka diin waxaan ahayn diina uga dhiginina, carruurta ha dhammaynina.
Ha qaadin, dhiibin, marna been ha ku faanin, fasahaad run hamoodin.
Fala beena ha Argagixiso waxaan diin ahayn diin ha ka dhiginina. Ilmaha ha naga dilina, ilmaha ha naga dilina, ilmaha ha naga dilina. Argagixiso, diin ma haysatiin, diin ma haysatiin. Argagixisooy, ummadda ha ka daaya xasuuqa. Carruurta Soomaaliyeed waxaan leeyahay isaga soo baxa argagixiso, isaga soo baxa argagixisada. Ayagu hees qarxiyaano, kuwa xumo gararka waaweyn ee caloosha waaweyn ee tuugta ah ee tujaarul xarbiga ah ee u shaqeeya cadowga islaamka, iyagu hees qarxiyaano. Haddii qarax wax tarayo, ayagu hees qarxiyaano. Carruur Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxa weeye carruur Soomaaliyeed waxaan leeyahay, khawaarijta, argagixisada, wahaabiyada caloosha waaweyn ee xaaraanta ku naaxay ee agoonta waxooda cunay, waxay u shaqeeyaan cadowga islaamka. Waxay ku qaataan lacag dhiiggiinna, qandaraasay ku qabaan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inay u gafaan rabaan, dadkay rabaan inay diinta nacsiiyaan. Masaajidkay kugu soo gelayaan, adeerkaabay dil ku leeyihiin, aabbahaabay dil ku leeyihiin. Waa tuug, waa argagixiso tuuga ah, waa argagixiso tuuga oo tujaarul xarbi ah. Waxay doonayaan dalku inay dowlad ka dhalan, waxay doonayaan in mataqaanaa cadowga islaamka uu guulaysto. Diin ma wadaan. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, war isaga soo baxa argagixisada. Hooyadaa ha dilin, ayeeyadaa ha dilin. Waxaad aragteen oo daawateen, shacabka Soomaaliyeedow, Guriceel ayaa daawateen ninkii ina Nuure Siyaad ahaa, hooyadii oo 78 sano jirta waxay tiri meesha oo wiilkayga inuu qarxiyo rabay anigaa joogay. Munaasabad iyo hooyadii joogto ayuu ku qaatay $400 kaliya inuu qarxiyo oo nin cadowa keeno isqarxinayo. Marka waxaan ku leeyahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, waxaan leeyahay war argagixisadu waa cadow. Argagixisadu ma lahan ehel iyo qaraabo ma lahan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee madax laga qaldana waxaan leeyahay argagixisadu waa halis. Kan isqarxi ku dhahaya wiilkiisu dibadda u dirsaday, waxbarashuu ugu maqan yahay, isaga nolol fiican buu ku nool yahay. Yow ku sirin, hooyadaa yay gablamin, hooyadaa ha ka oyinsiin.
Aabbaha wiilla'aan ha dhigin. Haa, soo bax, ka soo baxa argagixisada, qaraxa ka daaya ummaddiinna. Waxaa la doonayaa in dhulku cadow qabsado, inay Etoobiyaan iyo Kenyaan dhulkiinna qabsadaan baa la doonayaa, lagu beero. Diin Islaam meeshu ma taallo. Waxaa fiirisaa dadka laleeyahay masaajidka uu gala ee laaya, hooyo iska shaqaysa siiya, nin gaargacan ku xamaalina lagu leeyahay qarxi. Meeshaani waxaa weeye mashruuca laydinku qaadanayaa. Waxaan leeyahay nin Soomaaliyeed, halkaa diin haday taalla, Caldheere hees qarxiyo, Axmed Diiriye hees qarxiyo, Fu'aad Shangolle hees qarxiyo, Axmed Nuur Cali Jimcaale hees qarxiyo, Xasan Daahir Aweys hees qarxiyo, ninka la yidhaahdo Mukhtaar Roobow Amaasir hees qarxiyo, ninka la yidhahdo Sakariye hees qarxiyo, Fahad Yaasiin hees qarxiyo. Meeshaa diin ma taallo. Waxaa laydin sheegaa diin ma ahan, waa qaa'inimo, waa mooryaannimo, waa tujaaral xarbi. Waxaa ka dambeeya cadowga Islaamka iyo niman wahaabiye ah oo ewel markii hore xoolaha agoonta cuni jiray oo aan diin haysan, oo maantana doonaya inay dhiigga shacabka ka sameeyaan lacag, oo maanta isgaarsiintii qabsaday, oo xawaaladihii qabsaday, oo dadkii dhuunta u galay, oo qofka hor yimaada noo dil ku dhahaya, oo diidan in furihii qaranka laga qaado. Argixisada waxaan leeyahay, dhalinyaro Soomaaliyaad tihiin, dhalinyaro Soomaaliyaad tihiin, hooyadiina ha dilnina, aabbihiinna ha dilnina, ummadda Soomaaliyeedna ha laynina, magaca Islaamkana ha ku dheeranina. Haddaad meher xaala ku dhalateen, ka soo baxa argagixisada. Garta inaad xoogga aad maanta isku qarxinaysaan aad dalkiina ku difaacdiin, garta inaad isaga soo tagtaan kuwa cadowga Islaamka ah ee doonayo in Islaamku ay ka dhigaan kuwa aan arxan lahayn ama naxariis aan lahayn. Ninka ka yimid Ciraaq iyo kan ka yimid Afghanistaan, waxaa weye waxaa laidinkaga baahan yahay inaad dishaan ama dalkooda ku celisaan, inta nooga baxa dalka annaga iska leh. Marka waxaan leeyahay, tujaaral xarbigu wuxuu doonayaa inuu ka faa'iidaysta dhiiggiinna, danaystuhu wuxuu doonayaa inuu ka faa'iidaysta dhiiggiinna. Waxa weeye diin Islaam iyo mid gaalo midna ma ogolo in qof muslima la dilo ama qof aan waxba galabsan. Haddaad dhimato, hooyadaabaad ka dhiman, aabbahaabaad ka dhiman, adeerkaabaad ka dhiman. Ogow ninka isqarxinayow, ogow wiilasha dabka lagu shubayow, waalidkiin baa idin tabaya, dan idinkama leh nimanka idin soo diraya. Waa kaase Caldheere carruurtiis dibadday u joogtaay. Caldheere iyo Axmed Diiriye, Fu'aad Shangolle ilmihiisu Stockholm deganyiin, ha ogolaadaano inay isqarxiyaan. Xasan Daahir Aweys ilmihiisu Masar iyo Turkiya u degan yihiin, ha ogolaado inay isqarxiyaan. Axmed Nuur Cali Jimcaale ilmihiisu Jabuuti iyo Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya ayuu geystay. Axmed Nuur Cali Jimcaale ha ogolaado inay isqarxiyaan ciyaalkiisu, ma ogola. Marka adugu ma doofaar doofaar dhalaata? Adugu aabbayo hooyo malihid miya? Adugu ma caqligaa la'dahay? Xaggay taallaa jannada aad gelayso? Qur-aankaabaa lagu sheegay, ma qur-aankaada aqoon? Qofka asaga isqatala ee asaga isdila waa ahlunaar. Ha, marka yaan maskaxda laydinka qaldin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rag isqarxinayo ahlunaarinaad tihiin. Haddaad idinkoo qof muslima dilaya aad ku dhimataanna, ahlunaar baad tihiin. Khawaarijna waxay u shaqaynayaan cadowga Islaamka, waxay doonayaan dalka Soomaaliyeed inay gacanta geliyaan cadowga. Waxay qadaraas ku qabaan inay diinta Islaamka ay xumeeyaan. Waayo adigoo bal sawir ka qaado markaad maqasho nin islaama oo tafsiir ku akhrisaya masaajid inta loo tagaa la dilay, kan dil muxuu yahay? Magac islaama wata, laakiin islaam ma aha, qorshe islaamna ma aha. Ha, marka aniga waxaan dhihi dhalin Soomaaliyeed, war hooyadaa iyo aabbahaabaa ku tabi, abtigaa iyo adeerkaaba iyo walaalkaabaa ku tabi. Wallaahusa ku tabaynin Mukhtaar Roobow, wallaahusa ku tabaynin Caldheere, wallaahu ku tabaynin Axmed Diiriye, wallaahusa ku tabayn Fu'aad Sangolle, wallaahusa Axmed Nuur Cali Jimcaale, Xas Daahir Awaasiye, Mukhtaar Roobow ay ku tabaynin. War hooy, hooyadaa iyo aabbaha ka dhimanin, diinta Islaamkana been ha ka sheegin, dadkana diinta Islaamka ha u xumayn, qorshaha cadowga Islaamkana ha fulinin. Ka soo bax, xooggaa ayaad leedahay iyo enerjiga isku day inaad dalkaaga ugu shaqayso, cadowga dalkaada aad ku difaacdo. Ha, haddii ay isqarxintu xaq tahay, haddii isqarxintu fiican tahay, Xasan Daahir Aweys ha soo xirto jaakadda, Fu'aad Sangolle ha soo xirto, Caldheere ha soo xirto. Intaad idinku isqarxinina, ha, intaad idinku isqarxinina, ayagu hees qarxiyaano. Axmed Nuur Cali Jimcaale asagu hees qarxiyo, waa kan ilmihiis la baxaye. Nin kastoo caloolo weyn oo gar weyn oo xaaraan ku naaxay, ilmihiis dibadda geystay. Ha, waxbarashay ugu jiraan, waa raaxaysanayaan, idinkay naarta idin gelinayaan.
Dabkaa laydinku shubayaa, idinkaa dabka laydinku shubayaa. Fahad Yaasiin cunug ou dhalay ma joogaa Xamar? Soomaaliya ma joogaa? May. Axmed Nuur Cali Jimaale cunug u dhalay ma joogaa? May. Xasan Daahir Aweys cunug ou u dhalay ma joogaa? May. Dibaddii wax ugu bartaa. Way oo u geli la'yahay? Maxaa u geli la'yahay isaga? Maxaa loo geli la'yahay mataqaanaa? Ha ma la geliyo haddii run la sheegayo. Wuxuu yidhi runaan la sheegin maahine, runaan la sheegin maahine, raata dameerka raad quxun. Adeer, qorshaha socdaa runtaa wuxuu yahay dadkan in la cabsi geliyo, la laayo, la qaxiyo, kulligood qaxooti ay noqdaan, dalkaana cadow qabsado oo uu la wareego. Dalkan dad minority ah oo wax magarato ah oo iyaguna birri la gumaysan doono ayaa loo adeegsanayaa burburintiisa iyo barakicintiisa. Dalkan barakicintiisa iyo burburintiisa waxaa loo adeegsanaya oo ka shaqaynaya niman tujaar xarbiya oon diin islaam iyo mid gaala toona haysan, oo xaaraan ku naaxay oo ku lacagaystay oo weli iimaanku halkaa kow ka yahay. Dhibka intaa la eg waxaa dhigaya niman wahaabiye ah oo maanta Sacuudigii uga baxay, wahaabiyadii uga baxeen, oo waashay oo argaxiso ayaga abuuray, maantana mataqaanaa ku raadinaya inaan dalkan dowlad yeelan si ay ganacsigooda xaaraanta usii wataan. Haddaad wiil Soomaaliyeed tahay, mustaqbal u fikir, hooyada iyo aabbaha ka fikir, ha gablamin. Waxa weeye argixisadu meel kastay joogtaa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay dhalinyar Soomaaliyeed ee habeenkii 9 saac oo Fahad Yaasiin qoraayo, waxaan leeyahay ka jooga. Hooyooyinka maanta carruurtooda laga watay dhibka haysta kaliya tusaale intaasay ku filnaato. Ha war argixisada ka jooga, war argixisada ka jooga. War hooy, dalkaaga ciil ha badin, waalidkaana ciil ha badin. Daar Calis wuxuu ku leeyahay dabaysha geedaha uma ruuxdo inay ciyaarsiiso nabaadino.